Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay sababta ay dowladda Soomaaliya isaga indhatirayso xarunta Mirinaayo uu degan yahay Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Miyaysan ahayn dhul danguud? Miyaynan ahayn dhulkii ciidanka badda? Ma qabuuraha ka jilcan oo dadkii dhintay qabuurihii lagu aasamiyaa uga fududaaday in ay Muuse Suudi weydiiso ka gur dhulkii ciidanka badda Soomaaliya loogu talagalay? Maxaa Mirinaayo laysaga indhatiraya? Qodobka koowaad ee barnaamijka, arrin xasaasi ah oo qusaysa Mirinaayo, Xaaji Muuse Suudi Yalaxow iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo dhanka xaajiga aan fiirin karin, aad bay muhiim inoogu tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Qodobka labaad, qofka munaafaqa ah ama beenlowga ah wuxuu masabitaa qof dhintay ama qof dhintuu markhaati u qabsadaa. Waxaa maalmahan afhayeenka madaxtooyada Villa Soomaaliya isku bedelay Cali Wajiis, sheekha Xasan Sheekh Maxamuud la taliyaha u ah, marna u qaabilsan fadwada ee dadka Soomaaliyeed xagga diinta Islaamka ugu gambado, laakiin xaqiiqda rasmiga ah iyo wuxuu yahay muhiim ay inoo tahay Cali Wajiis inaan ku jeexjeexo. Qodobka labaad ee barnaamijka, wuxuu yidhi Cali Wajiis, dowladdii Farmaajo mid ka mid a mas-uuliyiintii dowladdaas ayaa naga codsaday in aan u xalaalayno dhulka qabuuraha Iskool Buluusiyo. Waxaa la weydiiyey waa kay siyaasigaas? Ma dhihin Xasan Cali Khayre, maxaa yeelay ra-iisul wasaare Khayre waa nool yahay, wuu iska celi karaa ama waa u soo jawaabi karaa. Ma uusan dhihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, maxaa yeelay madaxweynuhu waa nool yahay, waa u soo jawaabi karaa. Wuxuu yidhi waxaa naga codsaday, Allah u naxariistee, guddoomiyihii gobolka Banaadir, duqii Muqdisho, Injineer Yariiso. Yariiso waa dhintay, uma soo jawaabi karo. Barabagandada iyo beenta Cali Wajiis muhiim ayay noo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa hadduu Alla idmo. Madaxtooyada Villa Soomaaliya waxay ku guuldaraysatay culimo ay shirinaysay saacadihii ugu dambeeyey si ay culimadaasi uga markhaati kacaan ama uga fadwoodaan dhulkaasi qabuuraha in ay dowladdu siday doonta ay ka yeeli karto. Culimadii lala kulmay madaxtooyadu siday ugu guuldaraysatana muhiim ayay inoo tahay. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa. Afeef, waxaan ahay wariye, waxaan soo gudbiyaa xogta qarsoon, aniga shaqadeyda haygu heefe. Aan ku bilaabo, sidee ku dhacday iyadoo dhulkii ciidanka badda Mirinaayo loo jeedo in la aado qabuuraha Iskool Buluusiyo? Dhulka ciidanka badda Soomaaliyeed ee Mirinaayo waxaa xoog ku haysta in ka badan 20 sano Xaaji Muuse Suudi Yalaxow, hogaamiye kooxeedkii hore, xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Wuxuu ku doodaa Xaaji Muuse in ay kala saxiixdeen oo dhulkaasi ay siisay dowladdii kumeelgaarka ahayd ee hogaaminaya Cabdullaahi Yuusuf iyo xukuumaddii Cali Maxamed Geedi, wuxuuna sheegay in hub uu uga bedeshay dowladdaas. Waxaa su-aala, hubka uu dowladdaasi uga bedelan karo dhulka Mirinaayo ma hubuu isaga lahaabay muu ahaa? Ma hub uu markii hore sharci ku haystaa? Mise waa hub qabqable iyo hogaamiye kooxeednimo uu ku aruuriyey oo aan waafaqsanayn xagga sharciga? Sidee dhul dan guud oo sharci ah loogu bedelan karaa hub awalba sharci darro loo haystay? Tan labaad, dowlad kumeel gaara ma dhiibi kartaa dhul dan guud? Jawaabta labadaasi waa maya, maya, maya. Hadday dowladnimo jirto oo hanaan dowladeed oo la taageeri karo Soomaaliya ay ka jirto, maxay dowladdu isaga indhatiraysaa dhulka danta guud ee uu 20 sano ka badan haysto ninka la yidhahdo Xaaji Muuse Suudi Yalaxow? Ma qabuuraha uga fiicnaaday ama uga jilcanaaday dhulkii Xaaji Muuse uu degan yahay? Haddii istiraatiijiyad noqoto, ciidanka badda Mirinaayo ayaa istiraatiijiyad u ah oo weliba u diyaarsan. Haddii dowladdu marka ay wax sharciya wado, annagana nagu waajiba inaan taageerno. Waxaan leeyahay dowladda, intaad qabuuraha iska daysaan, Mirinaayo aada, Mirinaayo aada. Haddii Mirinaayo aad aadi karin oo laandheero uu yahay Xaaji Muusena, meesha dowladda kama jirtee, ummadda been ha u sheeginina. Aniga Ilaahay baan ka baqaa, cid kaloon ka baqa ma jirto. Runtaan sheegaa, cid aan uga hebaysanaya malaha. Qabuuraha waxaa ka muhiimsan dhulka maanta dadka nool ay leeyihiin. Xubin dhan oo dowladda ka tirsan baa dhul dan guud xoog ku haysta 20 sano ka badan. Qof aadi karta ma jirto. Qabuurihii masaakiinta dadkii ku aasnaabaa waqti la gelinaya. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordha waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Sheekh Cali Wajiis, wadaadka Xasan Sheekh Maxamuud, maalmahan wuxuu isku bedelay afhayeenka madaxtooyada.
Habeen iyo maalin telefishinada isagaa taagan tan iyo markii ay dowladdu damacday dhulkaasi qabuuraha Iskool Buluusiyo, wuxuuna maalin walba ummadda u sheegaa in ay dowladdu ku saxan tahay in ay qabuurahaasi baabi'iso, isagoo uga gabanaya dadka Soomaaliyeed xagga diinta Islaamka. Waxaan maqli jiray munaafaqa iyo beelowga wuxuu masabitaa qof dhintay oo aan iska celi karin ama aan u soo jawaabi karin. Wuxuu yidhi dowladdii Farmaajo ayaa hadda ka hor naga codsatay in aan u xalaalayno dhulka Iskool Buluusiyo. Dowladdaasna waxaan ku dhahnay suurtagal ma aha, mana aqbalayno, mana idin xalaalaynayno. Kow, yaa ku yiri baa la yiri. Wuxuu yidhi waxaana yiri Injineer Yariiso. Waa kuma? Guddoomiyihii gobolka Banaadir waagaas. Haye, ma nool yahay? Maya, waa dhintay. Hadduu run sheegayo, kuwa nool muxuu u dhihi waayey hebel ayaa yiri? Wuxuu ka baqayaa ila waa beelow, waana calaamadaha munaafaqa lagu yaqaanee, in qofka nool waa usoo jawaabaya, waa iska dhicinaya. Wuxuu leeyahay Cali Wajiis, been baad sheegaysaa, been ma masabigdeen kartid, ila waa qof nool oo taagan. Laakiin Allah u naxariistay Injineer Yariiso waa dhintay, sidaa awgeed ayuu qofka dhintay ka faa'iidaysanaya. Allow sahla amuuraha. Waxaan leeyahay Cali Wajiisow, marada waa kaa dhacday. Dadka Soomaaliyeedna aqoon buuxday kuu leeyihiin, dadka aan ku aqoonin baa weli kugu dhunsan mooyaane. Maalmaha soo socda horta kulley ka sheekayn doonaa Cali Wajiis qisooyin qoran oo wallaahi xaqiiqo ah. Waxaana ummadda Soomaaliyeed la wadaagi doonaa wax badan oo Cali Wajiis kaga duwan yahay dadka kale, oo runtii markaan carabka ku dhufto dad badan ay fajicse iyo layaab ku noqon doonto, waana xaqiiqo dhaba, waa soo wadaa. Laakiin ugu dambeyn waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed, calaamadaha qofka munaafaqa ama beelowga lagu garto waxaa ka mid a qof dhintay ayuu masabitaa, markaasuu yidhahdaa qofkaas ayaa hadda kahor sidaa yiri, ilaan wuxuu ogyahay qofka inuu dhintay oo uunan usoo jawaabi karin. Marka culimonimo iyo Cali Wajiis kala dheere, wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxay xoogga saartay culimaa uddiin inay isugu yeerto, kadibna ay ka codsato culimaa uddiinkaas inay Muqdisho shir jira ay ku qabtaan, kadibna ay si isku mida u fadwoodaan si shacabka Soomaaliyeed ee diidan qabuuraha in la faago ay hadhowti aaminaan culimadaasi oo iska aamusaan. Dowladda Soomaaliya oo kaga faa'iidaysanaysa shacabka Soomaaliyeed xagga diinta Islaamka, islamarkaana isle haddii maanta shareecada lala aado dadka Soomaaliyeed way aamusayaan, ayaa saacadihii ugu dambeeyey ku guuldaraysatay culimadii loo yeeray. Waxaana dhacday in culimadaasi ay ka cagajiideen oo ay gooni uga istaageen in shacabka ay la hor yimaadaan fadwooyin lid ku ah hanaanka sharciga ah iyo wixii dhabta ah, iyagoo markaas qiil u raadinaya qabuuraha waqtigan in la faago. Dowladdu kama daali doonto, haddii culimada caanka ah ay weydana waxay kasoo dhex hadli doontaa qolooyin cimaamado wata oo annagu aanan ogeyn xitaa inay culimo yihiin. Maxaa yeelay culimadii caanka ahayd ayaa diiday maanta. Berri waxaa dhici karta mid yaroo cimaamad wato oo koofi wata in markaa dadka Soomaaliyeed la hor keeno, kaasna uu iska fadwoodaa dhici karta. Laakiin waxaa muhiima, runta waa lama taabtaane, waxaa muhiima in qofka aynu aaminayno uu noqdo qof lagu kalsoonaa karayo. Si kastoy noqotaba shacabku waa baraarugeen, been looma sheegi karayo. Wixii kusoo kordha waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda hadduu Alla idmo. Aniga runta igugu imaw, wixii soo kordhana waxaan kugula wadaagi doonaa barnaamijyada soo socda. Fadlan ka mid noqo saaxiibada channelka Aftahan Production ku xiran. Nabadgelyo.